Garxajisland waa muqadas, wallaahi waa muqadas oo bilaahi waa muqadas. Wuxuu muqadas ku yahay haddii la kala tashado talada yaday qayb ka tahay. Hadday qabiilla yidhaahdaan waxaanu annagu wadno, haddaba maqlaysaa, UCID iyo Waddani iyo Kulmiye waa maaweelada riwaayadda tiyaatarka ee aynu adiga iyo anigu wada jilaynay. We are not UCID and we are not Waddani, we are Garxajis. Haddaba waa maqlaysaa, qabiil baanu nahay, reer baanu nahay, reer Sanaag baanu nahay, oo reer Sool baanu nahay, oo reer Togdheer baanu nahay, oo Saaxil iyo Maroodijeex iyo ceelka Hargakeen ee aanu caanaha ku iibinaynay geela ayaanu nahay. Laba aabbo wada dhaliya ubad walaalaa baanu nahay. Idina waxaad tihiin waa garanaysaan, annana saraanu idinku qaadayna. Habara walbaatay oo ina biixaatay, inta ku ag fadhidaana waanu garanaynaa. Afar dayuusoo annaga iyo laba nin oo Habar Jeclaa, Saleebaan iyo Kaahin, Qorilugud iyo Dhoqoshay ayay ka yimaadeen. Beeshooduna waa Habar Jeclo, deegaankooda waanu naqaanaa, goobtay ka yimaadeenna waanu naqaanaa. Guriga hooyadood inay ku noqdaan cid wax laga weydiinaya. Haddaa maqlaysaa, xataa iyagaan la weydiinaya oo noolka iska bixinaya oo ku qasban. Idina gurigiinna ayaydun fadhiisanaysaan oo aad joogaysaan. Waxa isu keenay waxay ahayd axdi dhaqameed oo beelo iyo ummada inaan wax wada samayno. Hadday noqoto laysuma joojiyaan, Garxajislaan cid uu joojinayaa ma jirto. Land waxaa le reerkan, qabiilkooduna waa Garxajis, waana laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa. Lacagta, cashuurta, deegaanka, waddada, dhulka waxaa dhex yaallaa reer baale. Gahaydh iyo daaqsin iyo geed garanwaaya iyo dhaameel ka soo dhacay dhulka laga qaadi maayo. Gahaydh waaba qaali. Garanwaaga riyuhu intay cunaan ku wax bukoodaan ee nabaad guurka sameeya, ridiinna inay cunto ma ogolin. Iska daa deegaan aynu wada dhex fadhinay. Iswada dhex socodka iyo wax wada lahaanshahay meesha ku jirtaa. Saaka maamul goboleedada iyo Majeerteen ayaa laba maamuloo isku xigay iyo laba dowladood oo qarana midba dhinac ku haystaan, midba mid ku daray. Waxaa adiga iyo aniga igu kaa daray ee Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo Habar Awal wax isugu daray waa hanoosh iyo hanaash maaha. Tanaa horraysa iyo taasaa horraysa maaha. Nin tuurli talin maayo maaha. Waan ku faramaroojiyey iyo 17 baan riwaayad kuu jilay maaha. Caawaan kuugu celinayaa iyo tiyaatarka soo fadhiisa maaha. Carruurtaydu ha shaqaysataaduna dhawey ha wadato maaha. Dekantaan ku haya maaha. Oday baa bacamadooba la yidhaahdaa carruurtaadu ha sawirato taariikh uga dhig maaha. Maal iyo qarash iyo naf iyo cardi iyo karaamo kuwa maaha. Soo maqlaysaa? Waxay ahayd xilku inuu meerto noqdo, ay xaafadiba xaafad xukunto. Saakana waxay isku soo haray waa exactly waa xaafadihii. Miya xaafadahaas diyeed iyo xaafad Daarood inala joogtaa? Gobolka baarkinka ku jira mooyaane. Maya wey, gobolkaasna geerish ku jira. Gaarigiisa waktigu baxaya iyo waktigu u kacaya isagaa yaqaana. Haddaba maqlaysaa? Waa markay habaariba habar salaami weydo. Saakana maca salaamaanu idin leenahay, maca salaamaanu idin leenahay. Idinna maca salaamaa soo tidhahdeen. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. War calaykum wasalaam baanu idin leenahay, soo la soo degdega. Salaamu calaykum, salaanta islaamkay ka dhaxaysaa iyo dariska ka dhaxaysaa, la soo degdega. Ilma dayuusiyayow, halkaa soo fadhiista. Haddaba maqlaysaa? Idina qabiil baa tihin, annaguna qabiil baanu nahay. Emedaa hadabadiisa riwaayad ka soo jira, reer iyo reeraynu nahay. Ha odaygan Muuse Cabdaliyo odaygan reer Samatarna riwaayadoodu socon mayso haddii sida ka reer Samatar loogu faramaroojiyey kana aa ugu faramaroojin weydaan. Idinma lihin doorashaan idin leh oo haddaan doorasho sugayno sidan ba umaanaan hadalle ee cod baanu dadka ka sasaban leh. War waa la kala tegayaa baanu idin leenahay. 32 sanaanu samraynay, maca salaamaanu idin leenahay. Waa la kala guranaya. Goobtana ka kici mayno ilaa calanka iyagu dhulka iyaga ka babasho, kii soo istaagana lagu dhiqiyo oo laga habeeyo sida Dhulbahante. Hadday Raxmo Yar idinka habaysay, kuwani way idinku habayn idinkoo nool. Waxaad tidhahdeenna afkiina kamaydaan odhanay, halkaa ka tidhahdeen dadweynaha u sheega. Berrina waa Jimce, subaxa la soo kalaha. Annaga idinku celinayna intaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Ku riyoodeen riyaanu wada lahayn, waxaanu ku wada lahayn riyo iska yaga u goday.
Inaanu TV-ga iyo Radio Rwanda nooga baxda qaranka iyo dalkeena nimcaa fadhidiyo ho higsiga himilada dalkeena hayaanka tubtiisa haysta. Haddaba maqlaysaan, iminkana dhibi ma jirte, waynu kala riyoonnay oo waxay ku riyoodeen reerkii 21 sano fadhiyey iyo kuwii City Balaasa sacabka uga qaraacay in sidan layska sii ahaanayo, oo waxay ku riyoodeen qayb naga midii inay taliyayaal noqdaan, annaguna loo taliyo aanu noqono. Haddaba maqlaysaa, ceebna maaha dadku inuu riyoodo, ceebna maaha dadku inay gool iyo riyo yeeshaan iyo hami. Qof aan hamli ma lahayna waa ceeb weeye. Saakana haddaynu kala riyoonno in riyadu isugu keen jirin, war waxaa ku riyooteen subaxa dadweynaha la soo hor istaagaan idin waagan ayuu waraaba idinka cunay, annaguna riyadayadii way rumoobaysaa. Waa tan. Haddaba maqlaysaan, xidniyaha idinkoo naga itaal yar oo naga qabiil yar oo naga dad yar oo naga taariikh yar oo naga deegaan yar oo naga dad yar oo naga maal yar oo naga mujaahid yar oo naga dhamac yar oo naga dhibaato yar oo naga qori ridid yar aa ku riyooteen inaad keligiin ku talisaan oo tiinoo qudhaati ay socoto ayaanu idin leenahay. Taasaanu dowlad Garxajisa ku dhisaynaa oo aanu ku samaynaynaa oo aanu ku wadaynaa, taanu idinku soo daynaan idinku xorayna. Haddaba maqlaysaa, ayaanu xorriyad ugu dhawaaqaynaa Garxajislaan oon cid wax idinka weydiin. Lakum diinakum waliya diin, walakum qabiilakum waliya qabiilana, walakum deegaanakum wa ardakum waliya ardana. Wax suukan jiraa ma jiro, laakiin jufo jufo u qabiilaynaysaa ma jirto, riyo riyo u qabiilaynaysaana ma jirto, reer riyadu soo riyoonayo riyadooda reero kale u rumaynayaanna ma jirto. Hadda waxaa inaad adiga iyo anigu waxaynu ku wada riyoonnay inuu xilku meertay noo noqdo. Haddaad gooni u riyootay kuma diidanina, xadiisku waa muttafiqun caleyh. Gurigii hooyada iyo halkaad xukumaysa adigaa yaqaana. Salaamu calaykum. Laynagu dul cunay iyo laba xukun oo laynagu dul inqilaabay iyo qoosh iyo qosol ku dari mayno oo qabriga carruurtayada ku jirta la laayay loogu dari maayo rag. Ee ninkii deegaankayga ka bixi waayo waa inuu dhiig tufaa, ninkii dekada 4.5 diida waa inuu dhiig tufaa, kii gahaydha deegaan ku daydayaya waa inuu dhiig tufu dareera. Waa inay baxaan oo ay tagaan, rag iyo dumar waa inay tagaan, qof weliba deegaankiisii ku noqdo. Halkana waxaynu u fadhinay, u ololeynay, u kaambeyn garaynay, u ordaynay kursi bay ahayd. Maaha inay yaro guriga Aamina Waris ka soo toosay iyo warqadiina Kaahin qoray iyo Muuse aynu taariikhdiisa naqaano inay dusheenna wax ku dul qorqoraan, wax ku dul walaaqabadaan. Goormaa warqadii noo jaray ina Kaahin? Goormaa Aamina Waris iyo inan yaro sodohu tahay waxay noo qorayaan? War goormaa ina Xaaji Cali iyo Daanyeer magan 6 bilood aynu dekad ku siinay dawlad inoo noqdaan oo sida ay doonayaan waxay noogu xariiqayaan? Ma suurtagelayso, mana dhacayso. Haddaa maqlaysaa, dhici mayso, ma dhacayso. Hooyadii iyo laanti iyo qaranka iyo dastuurka iyo xeerka iyo xukunka iyo dowladnimada ay sheegaysaan waa intuu damac bakhaarka inaan ana magaca furaahayo, annaan furaahayo, intaasaynu dowlad noqon. Haddaa maqlaysaa, Soomaaliya in dowlad noqon, Xamarta aad arkaysa federaalka ay sheeganaysa ee cid waliba ku cararayso ayaan dowlad noqon.